Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad ee sanadka 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa shaqo ka fadhiisiga ay wadaan hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain, iyagoo markaasi ka andacoonaya dhibaatada dhanka dhaqaalaha iyo maciishada waddankan Britain oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Scotland oo maanta ogolaatay in dhalinyarada da-doodu ay markaasi tahay 16 jirka iyo wixii ka weyn in ay markaasi genderkooda ay bedeli karaan, ama in ay haweeney iska dhigi karaan, ama in ay markaasi ay nin ragga iska dhigi karaan. Scotland oo baarlamaankooda maanta uu ogolaaday. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan kusoo qaadan doonaa postcodeyo ka mid ah waddankan Ingiriiska. Postcodeyada waa jidadka waddankan Ingiriiska la degan yahay, qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska oo dowladda u ogolaatay maalmihii dhoweyd dhaxantii ama qabowgii aadka u ba'naa ee jiray in qaybna la siiyo £25 oo markaasi la doonaya in lagu saacido gaaska iyo korontadii ay isticmaaleen, qaar kalena ilaa iyo 50 poundka lacagta waddankan Britain. Wararka Britain habeenkan caawa waxaa fududeeyey, ama wararka Britain waxaa noo fududeeya shirkadda lagu magacaabo UKPHD oo runtii saacida darawalada minikabyada iyo tagaasida waddankan Britain marka ay dhibaato ay markaasi lasoo gudboonaato.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaadoo dhammaystiran, in appabka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yidhaahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon? Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhaahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira dhibaato dhanka dhaqaalaha, siiba maciishadda, oo aad moodo in ay runtii ay aad i aad u adag tahay qofka in uu mishaarka uu qaato inuu wax waliba u baahan yahay uu ku soo iibsado. Sidoo kale dadka guryaha mortgageyada ku jira, dadka carruurta haysta iyo waayeelada ayaa iyagana aad i aad arrintani kaga cabanaya. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa markaasi waxaa culays weyn uu kaga yimid hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain, iyagoo aad moodo marba marka ka dambeysa in ay sii kordhayaan hay-adaha doonaya inay maalin ilaa iyo 2 maalmood shaqo ka fadhiisi ay joojiyaan si ay dowladda ugu khasbaan in lacagaha loo kordhiyo. Daawadayaal, maanta ayaa qolooyinka ambulanska ay ahayd markii ay shaqo ka fadhiisiga ay sameeyeen. Sidoo kale maalimihii ka horeeyey ayaa qolooyinka tareenada NHS-ta ayagoo idil waxa ay markaasi aad mooda hay-adaha inay iskaga daysanayaan inay arrintaani sameeyaan. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa cod runtii dhanka telefishinada laga qaaday waxa ay taageersan yihiin hay-adahaasi, iyagoo markaasi sheegaya in xaaladda dhaqaalaha ay liidato, dadkana aysan ku filnayn mishaarka caadiga ay markaasi qaataan, taasina ay ku khasabtay in ay mudaaharaad sameeyaan. Hay-adaha qaarkood ayaad moodaa inay iskaga soo dhowaadeen dowladda in lacagaha la yaro kordhiyo. Hay-adaha qaarkood, siiba wasaaradda caafimaadka NHS qolooyinkooda lagu magacaabo, oo markii ugu horreysay ilaa iyo 130 sano ay sameeyeen mudaharaad, ilaa iyo 4% ayay dowladdu ogoshahay in loo kordhiyo, halka qolooyinka NHS-ta ee wasaaradda caafimaadka qaybta nursing ay doonayaan ilaa iyo 13% in lacagta loo kordhiyo. Dowladduna waa ay diidan tahay, waxayna sheegeen in guddi u qaabilsan dhanka mishaarada ay eegeen, islamarkaasina afar wax ka badan in aysan samayn doonin. Laakiinse qolooyinkan ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay mudaharaadyo ay samayn doonaan xilligan diinta Masiixiga oo Runtii cabsi weyn ay bulshada ku jirto oo la filayo in ay iyagana shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan. Hay-adaha kale ee maalmaha fooda ugu soo haya mudaharaadka sameyn doona waxaa ugu horeeya qolooyinka treenada oo la filayo 23-ka oo maalinta berita ah in ay markaasi shaqo ka fadhiisi ay joojiyaan. Waa tareenada aada gobolada oo dhan, maadaama xilligii fasaxyada dadka Masiixiga la gaaray oo reerahooda ay u tagayeen, ayaa tareenada gobolada aada oo idil badankooda ay markaasi 11 urur ay leeyihiin ay markaasi ay ku dhawaaqeen inay tareenadooda aysan dhaqaaqi doonin. Sidoo kale basaska loo yaqaano national buseska oo inta badan bulshada aad ay u isticmaalaan, iyagana ay markaasi shaqi ka fadhiisi ay sameynayaan. Sidoo kale maalinta berita qolooyinka jidadka oo loo yaqaano highway workerska ama nalalka jidadka markay ka halaabaan, qolooyinkaas ayaa iyagana maalinta berita ilaa ay beri dambe waxa ay sameynayaan shaqo ka fadhiisi. Tan ugu daran waxaa weeye qolooyinka airportka ama immigrationka oo iyagana ku dhawaaqay in ay maalinta berito iyagana aysan shaqayn doonin airporto badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska iyo dekadaha. Markaasi qofkii markaasi dibadda ka imaanaya maalinta berito waxaa dhici karta in muddo aad u dheer ay ku xayirnaadaan inta aysan soo gudbin qaybta immigrationka, waayo immigrationka haddaysan shaqaynaynin xuduudka lama soo gudbi karo. Sidaas darteeda waa in ay ku hakisnaadaan ama ay joogaan inta aysan xuduudka Ingiriiska, waa airportka gudihiisa, intaysan immigrationka ay soo gaarin ayaa qaybtaasi lagu xayiraya ilaa iyo 12 ilaa afar ilaa iyo lix ilaa iyo 24 saacadood, oo micnaheedu uu yahay qolooyinka xuduudaha in aysan shaqayn doonin maalinta berita ah. Sidoo kale Royal Mail oo inta badan warqadaha dadka gaarsiiya ayaan iyagana shaqayn doonin. Qolooyinka kale oo diyaarku ah in aysan shaqada aadi doonin sitimaankan haatan ku jirno waxaa ka mid ah qolooyinka imtixaanada ka qaada dadka oo driving testiga ah, iyagana shaqo ka fadhiisi ayay sameeyeen. Markaa sida aad runtii shaxdaani aad ujeedaan, shaxdaan ujeedaan, waxa gaduudan oo idil waa shaqo ka fadhiisiga ay markaasi sameynayaan qaar badan oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli ay dadka ay fasaxyo aadayaan oo reerahooda ay u tagayaan, taasina ay keenayso culays weyn oo markaasi ku yimaada dowladda waddankan Britain. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UKPHD oo runtii aada u caawisa darawalada tagaasida ee waddankan Britain, iyagoo markaasi ka saacida culayska inta badan kaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Daawadayaal, wararka Britain anigoo weli kusii jira, Scotland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dood runtii aad u culus kuna saabsan in dhalinyarada 16 jirka ay genderkooda ay bedeli karaan. Su-aashu waxaa weeye, waa maxay gender? Qofka markuu baasaboorka usoo baxo, Master Saliim ayaa ku qoran ama Miss Caasha, laakiin haatan wiilka waa uu bedeli karaa magaciisa iyo genderka uu leeyahay. Means waxaa la fududeynayaa habkii qoomuluud oo loo fududeynayo caruurta dhalinyarada ah. Systemkaasi in magaca iyo dhalasho uu bedelo iyo shahaadada dhalashadiisa waddankan Ingiriiska weli lagama dhaqangelinin, laakiinse Scotland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 16 jirka uu xaq u leeyahay inuu markaasi inuu magaca weynay uu qaato, gabadhana ay magac rag ay qaadan karto, oo markaasi ragga iyo haweenka qoomaluud ahaan ay markaasi ay u saameyn doonto. Maanta doodii aadka u ballaarneed ee ka dhacday baarlamaanka Scotland ayaa 86% dadka baarlamaanka fadhiyey waxa ay ku dhawaaqeen in ay markaasi ay ansixiyeen in 16 jirka uu bedeli karo genderkiisa oo haweena iska dhigi karo hadduu rag yahay, hadday gabar tahayna ay nin rag ah ay iska dhigi karto. 39 ayaa kasoo horjeystay boqolkiiba baarlamaanka Scotland. Waxaad moodaa in shuruucdaani oo runtii qoomuluudka u aadka uu ugu badan yahay in ay UK ay ka bilaabatay in la dhaqangeliyo, oo runtii laga bilaabo Scotland, Waleska, kadibna ay UK kusoo gudubto ay kusoo biishubato. Haatan ayaa waddankan Ingiriiska siiba UK waxaa xur uu qofka u leeyahay in gabar gabar ay guursan karto, islamarkaasina kiniisadaha ay ku guursan karaan.
Raggana ragga ay markaasi guursan karaan. Qodobkani sababtan usoo qaatay waxa weeye, Soomaali badan ayaa ku nool waddankan Ingiriiska. Runtii welwel aad i aad u badan ayaa nagu jira, waayo caruur badan oo boqolaal kun gaaraysa ayaa Maraykanka ilaa iyo Yurub noo joogta, oo runtuuna xilliga ugu adag yihiin, xilliga ay markaas ugu khatarsan yihiin ay tahay marka ay 16 jir ay yihiin, aysan hadalna kaa maqlaynin. Waxaa laga yaabaa in culays guriga marka uu kaga yimaado uu yidhaahdo, "Maxaaba lagu kheeliya?" Kugu xumeeyo, uu yidhaahdo, "Aniga waxaaba bedelanaya dhalashadii ama genderkaan iska bedelaya." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga hayo. Runtii waxaad moodaa kurbadii inay aad i aad usii kordhayso. Maalmihii dhowaad waxaan aad aan kaga walwalaynay caruurta primary schoolka dhigata, oo aad moodo in dadkeena Soomaaliyeed aan dhigaha faraysanay xilligii labadii sano ugu dambeeyey, oo aan wararka iyo brogaraamada aan kusoo qaadanayna, oo aan dhehayna, "War xaalad adag ayaa la galaya, oo waxaa jira arrintan ayaa jirta, oo national curriculumka ayaa lagu soo daraya. Soomaaliyay, arrintaani halaga taxadiro." Waxaan xasuustaa program aan ku sameyna live ah Somali Cable, oo runtii culummana ay nagala soo qaybadeen, dad badana taleefon ayna soo waceen, in waalidiinta qaarkood ay fududaysanayeen hadallada aan ku hadlayn oo ahayd, "War Soomaaliyay, anaga iclaan baad wadnaa, wixii dhac ayaan sheegnaa. War wax baa soo socda, wax baa sharci ku soo socda, halaga taxadiro." Xilligaas ayaa waxay bilaabatay in waalidiinta Soomaaliyeed ay Yurubtoo idil ay ka keenaan, ayna keenaan UK caruurtooda oo idil. Waxaan maqli jiray, inay runtahay inay been tahay ma ogay, waxaa la yidhi Yuhuudda aakhir samaanka meeshii lagu baabi'in lahaa ayay hal mar ay degayaan, halkaas ayaa Yuhuudda lagu baabi'inaya. Saas ayaan maqli jira, hadday runtahay hadday been tahay. Hadda Soomaalida waxaad moodaa halkii caruurteena ay ku wada baabi'i lahaayeen ayaan u soo guurnay Norway, Denmark, Sweden, Holland, kuwii England joogay. Waxaan iskugu keenay hal goob oo markaasi la doonayo in qoomaluud lagu baro. Maanta waad maqlayseen qofkii newska inta badan daawad, habeenkan caawa 10 o'clock waxaad ka daawanaysaan Scotland oo ogolaatay in 16 jirka oo xor yahay, uu markaasi hadday gabar tahayna ay wiil iska dhigi karto, magaca bedeli karto, haddii wiil yahayna ay gabar iska dhigi karto. Waa runtii tumaato cusub oo maanta nagu taalla haddaan nahay dad badan oo Muslimiin ah oo ay Soomaalida ka mid yihiin oo ku nool waddankan Ingiriiska. Maadaama aan diidnay in aan wax isku sheegno, laga yaabo marka wararka aan sidaan usoo gudbino ama commentada qaarkood ay dadka qaarkood ay leeyihiin, "War ninka waa nin sharsheeg ah." Laakiinse wixii jira oo markaasi waddankan Ingiriiska isbedela ayaan idiin soo gudbinaa. Qofkii markaas usii baahan in wararkaana iyagoo af Ingiriisa oo ka tiro badan wax aan haatan aan ka hadlayo, fadlan ka daawada telefishinada, jaraa'idiyadana soo iibsada. Arrinta waxa ay taagan tahay arrin aada u xun runtii, aan aad i aad aan kaga walwalo caruur badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain iyo kuwii haatan u soo hoyday oo runtii waddamada kale ka soo wada cararay, iyagoo markaasi nolol wanaagsan haysta, ay keeneen goob caruurta 4 jirka lagu bilaabayo in qoomaluud la baro, oo kelbiyadooda hooyo kasta iyo aabbo kasta oo UK jooga. Waxaan u malaynayaa WhatsAppyada Soomaalida aad bay wax iskugu daraan. Waxaa arkaysaa gabar 3 sano jir oo waxay ku hadlaysay, subxaan Allah, aad yaabaysa. Anagana waxaan noqonay ummad, subxaan Allah, oo Soomaali la yidhaahdo oo dhigaha dhagxaan intay gashteen aad moodo inuu shilin oo keliya uu kaga cad yahay caruurtan la baabi'inayo. Runtii yowmal yaquum xisaab ayaa qof waliba u dambaysa, lana weydin doono. "Waxaani ma maqasheen? Waxaani ma aragteen?" ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu su'aali doonaa, anagana na weydin doonaa. "Waadba maqasheene, maxaad aadan ugu sheegin ummadiina?" ayaa qof kasta oo Soomaali ah oo daawanaya programkan ama asxaabtiisa u sheegi doona. Wallaahi waajibaadkaasa idiin saaran maalintaasoo afka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xiri doono, laguna weydin doono fartiintan: "Intaad adduunka joogteen ma maqasheen in caruurtiina la baadiyeenayo?" Haddii aad markaasi been ka sheegtana, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha qofkii beenta loo sheegayey. Subxaan Allah, Soomaaliyey, waa in aad dhigaha furataan, dhegaysataanna dhibaatada culus ee waddankan Ingiriiska haatan ka socda. Dad baa waxay ku leeyihiin Muqdisho dagaal baa ka jira ama maalin waliba qarax baa ka dhacaya. Soomaali waa dhul aada u weyn.
It's not necessary inaad Muqdisho aad tagto oo keliya. Somaliland bay nabad ka jirtaa, Puntland bay ka jirtaa, meel kasta oo Soomaali uu qof af Soomaali uu ku nool yahay caruurta waa la geyn karaa, wanaagga iyo diintana waa la bari karaa. Cunuga mar ilaa iyo 16 iyo jir, 16 sano jir, haddii aad uu diintu si fiican u barto, qof baadiyan kara ma leh. Laakiin keer aad ka shaqayso oo lacagtooda biro laguga cadaabi doono ayaa ka fulxun. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka waddankan Britain habeenkan caaba. Maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska waxaa ka jiray qaboob aad iyo aad u ba'an, islamarkaasina maadaama dhaqaalaha waddankan Britain aad u liito, gaaska iyo korontadana cirka uu isku sii shareeray, ayaa dowladda waxa ay soo saartay laba postcode oy markaas ay doonayso inay lacago ay ku dhiibaan waddankan Ingiriiska. Midda keliya oo aad moodo inay bulshada kale ee qaaradda Yurub ay dhan kaga roo yihiin waxa weeye in la kaalmeeyo dadka qaarkood oo dhaqaalahooda uu liito. Postcodeyada eligible ku ah ama xaqa u leh in weatherkii qabooba ee maalmihii dhoweed nasoo nagu dhacayay ayaa laba qayb loo qaybiyey. Qayb waa £25 oo lacagta waddankan Britain, qaybta kalena waa £50. Qayb waa £25 sida aad haatan ujeedaan oo postcodeyada ah, waana postcodeyada halkaasi ku wada qaran sida aad ujeedaan oo aan runtii aan idinkugu cadeynayo habka ay wax u socdaan. Postcodeyada kalena waa noocan oo iyadana la dhiibayo 50 poundka lacagta wadankan Britain. Marka waa sidee habka ay markaasi ay dowladda u doonayso, sideena ay u ogaan karaan in ay £25 ay siinayaan? Koonfurta ayaa u badan, South Eastiga aan iraahdee wadankan Ingiriiska, oo ay London ka mid tahay postcodeyada qaarkood, siiba Essexiska, xaafadaha hadda aan deganahay, Ilford oo kale, min 25 poundka lacagta wadankan Britain ayaa kusoo aadaya. Magaalooyinko idil halka kama wada sheegi karo, ilaa iyo waxaa weeye 100 magaalo oo kala duwan ay dowladda ay ku dhawaaqday. Sidoo kale 50-ka pound waxaa qaadan doona gobolada ay markaas ay ka mid tahay Liverpool, Leeds, Leicester. Sidoo kale Soomaalida meelaha ay ku badan yihiin ayaa isha aan la raacayaa. Sidoo kale Slough oo Sunderland, magaalooyinkaas, Swansea City oo Waleska ka mid ah, waa magaalooyinka 50-ka pound la siin doono. Magaalooyinkan kalena waxay u badan yihiin South Eastiga wadankan Ingiriiska, sida Bristol, Brighton, Bournemouth, waa goboladan la yaqaano South Eastiga wadankan Ingiriiska, London ay ka mid tahay. London naftigeeda ayaa moodaa inay postcodeyada qaarkood aysan ku jirin oo laakiin xaafadda aan deganaha waaba ujeega 25 bana laga yaaba inay noo soo dhacdo. Marka postcodeyadaasi dowladda iyagaa garanaya, qolooyinkani loogu talagalay lacagaha inay dhiibaan ayaa markaasi. Ingiliis Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.